أما بعد، ويقول سبحانه وتعالى: لقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. Waxaa ku kala tirnay Suurat Alacraaf aayadda 59aad ay jirto waxaa ka bilaabanaysa. Waxaa halkan laga gudagelayaa qisooyinkii nebiyada iyo ummadihii loo diray dhex maray ayaa meesha laga gudagelaya. Maxaa yeele hore waxaan usoo sheegnay in suuradda qayb weyn oo ka mid ah lagaga hadli doono rusul fara badan oo Ilaahay uu diray subxaana wa tacaala iyo ummadihii loo diray wixii dhex maray iyo wixii dhacay uu laga warrami doono. Marka waxaa inoo soo hormartay qisadii nabiyullaahi Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam ayaa inoo soo hormaray oo suuradda awalkeeda lagaga soo hadlay. Halkana waxaa laga hadlayaa qisadii nabiyullaahi Nuux iyo qoomkiisii loo diray. Nabiyullaahi Nuux marka wuxuu ahaa nebi la diro oo qowmkiisa loo diro, qowm gaala ah loo diro. Bacda nabiyullaahi Aadam nebi la diraayo ugu horrey, qowmkii loo dirayna kuwa mushrikiin ay ahay. Waxaa la leeyahay sida Ibnu Cabaas iyo keyrkuu leeyahay, nabiyullaahi Aadam iyo Nuux calayhima wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam waxaa u dhaxaysay buu leeyahay labadooda ilaa yani 10 qarni, taqriiban 1000 sano ayaa u dhaxaysay. 1000kaas sano bulshooyinkii noolaa iyo dadkii noolaa tawxiidkay haysteen, mayna inxiraafin, maynan khaldamin, shirkiyaad iyo khuraafaad mayna ku dhaceen. Markay 1000 sano soo wareegtay ayaa marka waxaa bilaabatay in laga inxiraafo oo laga leexdo khadkii tawxiidka. Waxaana sababka keenay uu ahaa buu leeyahay Ibnu Cabaas. Sababku ku yimid waxay ahayd niman waxaa jiri saalixiin oo wanwanaagsan oo cibaado badan, bulshaduna ay u arkaysay inay yihiin dadka Ilaahay subxaana wa tacaala awliyadiisa oo Ilahay ku xidhan u go-ay. Niman noocaas oo kale jira. Nimankii iyaga ahaa way geeriyoodeen. Markay geeriyoodeen ayaa bulshadii marka waxaa la yidhi nimankan sawiradooda intaan sawirno aan Ilaahay dikrigiisa ku xusuusano oo cibaadadoodii badnayd iyo khayrkoodii badnaa iyo alla kacabsigoodii ha ina xusuusiyo sawirkooda. Sawirkii markay sawireen oo muddo ka soo wareegtay ayay sawirkii haddana waxay u bedeleen dhagaxyaan iyo yacni shay jidh ahoo jurmaya. Weli waxay taagan tahay Ilaahay bay ina xusuusin oo dadkii saalixiinta ay wanwanaagsanaa ayay ina xusuusin. Magacyaha ay wataanna waa magacyihii saalixiintii horeba. Muddo markay ka soo wareegtay waxaa dhacday oo qoladii hore tageen, qolo labaadna tageen, qoladii saddexaad ayaa marka waxay bilaabeen inay caabudaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala usii maraan oo ay dhagaxyaantan magacyaha saalixiinta leh ay yidhaahdaan Ilaahay iyagaan dalabka naga u geysanaynaa iyo baahidanada, kadibna ayagaa sii qaadiyo Ilaahay loogu geenay subxaana wa tacaala. Inxiraafka ibni aadamka ku dhacay ee tawxiidka laga inxiraafay kow halkaasu ka yimi, halkaasuu ka yimi. Marka koowaad weyn horta sawir la sawiray wey. Wa min hunaa bay shareecada islaamku diiday waxa la yidhahda sawirka ay xarimtay. Jariimadii tawxiidka laga galo ee shirku lagu dhaco sawir baa macnaa waxa dad saalixiina sawirkood baa sabab u ah. Ta labaadna waxa wey tacdiimu alamwaat, dadka geeriyooday oo la weyneeyo, qadar weyn loo yeelo, waxay samayn jireen iyo cibaadaadkoodii iyo inta la sheegsheego yacni darajadooda darajo aan hayn gaarto, ayadana inxiraafkii koowaad ee bashariyada ku dhacay waxyaalay sabab yahay. Ta saddexaadna waxa weye qubuurta la dhisay, qubuurta la dhisahaye yacni qubadaha iyo wax laga dul taagayo, ayadaa asbaabtii ugu horreysay basharku la inxiraafay. Intaba sharcigu waa diiday oo aayado fara badan iyo axaadiista nabigeena salawatullahi wasalaamu caleyh ayaa lagu diiday. Marka qowmkii markay saa u inxiraafeen oo tawxiidkii ka inxiraafeen Ayaa Ilaahi subxaana watacala wuxuu usoo diray Nabiyullahi Nuux. Nabiyullahi Nuux marka qaabkaasa loo soo diray, qolyahaasaana loo soo diray. Qisadiisaa marka meesha laga laqad arsalnaa, xaqiiqi ee waxaan dirnay, Nuuxan, Nuux ayaan dirnay, ilaa qowmihi, tolkii baan u dirnay. Faqaala markaa wuxuu yihi Nabiyullaahi Nuux markuu u tegey: yaa qawmi, tolkayow, icbudu llaha, alla caabuda, keligii caabuda. Maxaad keligii u caabudaysaa? Maxaa yeelay maa lakum, waa idinma sugnaan, min ilaahin, mid xaq lagu caabudo oo gayruhu, isaga aan ahayn. Wax xaq lagu caabudo isaga aan ahayn ma jireen, mana haysaan, isaga keligii caabuda. Innii anigu akhaafu, waan cabsani, calaykum, dushiina, cadaaba yawmin, maalin cadaabkeed baan uga cabsan, cadiimin oo weyn, maalin weyn cadaabkeed, waa maalinta qiyaamada, ayaan dushiina uga cabsanay oo idinka cabsanay. Ilahay keliga caabuda. Mabda'aasuu Nabiyullaahi Nuux ula tegey nimankii mushrikiinta, macnaha tawxiidkeedu ka saxabo asaaska adyaan diimihii Ilaahi subxaana watacaala iyo rusushuu soo diray iyo kutubtuu soo dejiyey kulligeed aasaaskeedu waa tawxiidka. Marka tawxiidkaa un bayna rusushu la wada yimaadeeno in ay Rabbi subxaana watacaala addoommadiisa ku xidhaan, cid kale oo dhanna addoommada laga soo gooyo, laga soo jaro. Qasadka laleeyahay middaa iyadaa wey ee sharaa'icda, kutubta iyo rususha baa loo soo dejiyey. Macna baaqa marka Nabiyullaahi Nuux uu u jeedi, waxaynu arki doonaa rususha oo dhanba aqwaamtooda u jeedin doona kuwa inoo imaan doonana. Icbudu llaha maa lakum min ilaahin hayru, mabda'a indilaaqada meesha bilowga ee ay ka bilaabayaan halkaa wey macna. Aayado kalena waxa weye Ilahi subxaana watacala waa ku duuduubay: walaqad bacatnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu taaguut. Rususha oo dhan markii la diray mabda'aasaa loo sii dhiibayo, Ilaahay keligii caabudo, wax kaloo dhanna ku gaalooba, wax alla wixii Ilahay ka soo hadhoo dhan ilaahnimo haba yaraatay ha u rumaynina, keligiina ku xidhma. Mabda'aasaa loo sii dhiibay rususha oo dhan. Mabda'aasi marka waxa weye waa saan sheegnay, wuxuu aasaas u yahay diinta Rabbi subxaana wa tacala addoommadiisa uu raalliga uga noqday ayuu aasaas u yahay. Wabitaali casrigan maanta aan joogno oo muslimiintu ay waxoogaa inxiraafi uu ku dhacay, mafaahiimtii tawxiidku ka khaldantay in badan oo ka mid a, dacwada meesha laga bilaabaya waxa weye in ummadda tawxiidka laga saxo, in tawxiidka laga saxo sidii manhaj rusul uu ahaa ridwaan ullahi caleyh, kitaabka Qur-aankuna kulli ay saa isku wada dabamareen, nabigeenuna salawatullahi wasalaamu calayhi uu sidaas dacwadiisa ku bilaabay. Dacwada waa in halkaa ka bilaabato. Ahmiyaddii asaaskay leedahayna waxaa kutusaya ruuxu hadduu tawxiid la-aan dhinto naartuu ku abaadiy, waa gaal. Haddiise laakiin tawxiidku u saxo, dowlad la-aan ha dhinto, ha dhinto isagoo macnaha waxa weye mujtamac aan soo saarin diinta islaamka iska xukum, akhlaaqiyaadka qaarkood ha ka xumaatay, wax kasta oo dhan oo ka xun oo tawxiidka ka soo haray waa wax laga soo kaban karo. Laakiin inta ruuxa uu ka khaldan yahay shirki hadduu ku dhinto, intaa iyaga hadduu shirki ku dhinto waa u dhamaatay macna. Ahmiyadda marka tawxiidku leeyahay bay kutusiyo dacwatu rusuli, manhajka Ilaahi subxaana watacaala uu inoo sheegay waxa weeye dacwatu rusul tantaliqu bimuntalaqi tawxiid, halkaasay ka bilaabataa ee kama bilaabato furuuc kaleeto, kama bilaabato macna. Laqad arsalnaa, xaqiiqa waxaan dirnay, Nuuxan, Nuux ayaan dirnay, ilaa qowmihi, tolkii baan u dirnay. Faqaala wuxuu uhi: yaa qawmi, qowmkayow, maa lakum icbudu llaha, alla caabuda, keligii Ilaahay caabuda. Maa lakum, idinma sugnaanin, min ilaahin, mid xaq lagu caabudo, hayruhu, oon isaga ahayn. Cidaan isaga ahayn oo xaq lagu caabudo ma jirtee, isaga waxaan ahaynaa caabudina. Innii anigu akhaafu, waan cabsanay, calaykum cadaaba yawmin, maalin cadaabkeed baan dushiina uga cabsan, maalinkaasoo cadiim weyn, maalin weyn cadaabkeed, waa maalinka qiyaamade, ayaan idinka cabsanaya haddii aad qaadan weydaan Ilaahay subxaana watacaala mabdi'iisa iyo tawxiidkiisa haddaad qaadan weydaan. Maxay ku jawaabeen marka? Qaala almala'u, madaxdii waxay yidhahdeen, madaxyaweynkii oo min qowmihi, qowmkiisa ka mida, tolkii ka mida: innaa anagu bay yidhahdeen lanaraaka, waanu ku aragnaa, fii dalaalin, baadi dhexdeed baan kugu aragnaa, mubiinin oo cad, inaad baadi cad ku dhex sugan tahay yaa nooga kaa muuqatay. Macnaha waa lunsan tahay, nin lunsan baa tahayo, weliba lunsanaantaadu mid qarsoon meehee, wax daahoo saaran mama jiraba, waa iska caddaa inaad lunsanta. Waxa uu ku lunsan yahayna wax kale ma ahe, waxa weye war tawxiidka Rabbi subxaana watacaala qabsadoo rabbigii idin abuurtay uunkoo dhan abuurtay keligii ku xidhmo. Intaa way intaa ay leeyihiin waa lunsan tahay. Qaala almalau, malaa waxaa la yidhahda ashraafu lqowm baa la yidhahda, yacni dadka madaxdooda iyo hogaamiyeyaashooda iyo odayaashooda iyo dadka macnaha waxa weeye taladu ka go ee bulshada kamida ayaa waxa la yidhahdaa mala la yidhahda.
Ayaga unbaana ummadaha marka laga warramayo diiddo iyo ogolaansho lagaga warramayo, mabaadi'da la diido ama la ogolaado, ayagaa u hada afhayeenka mawqifka ay qaataan bulshooyinku ay ku qasban yihiin waxa wey iyaga wey mala-a waa qolada taladu ka goodan. Qaala almala-u waxay yidhahdeen madaxdii iyo odayaashii iyo hogaamiyeyaashii waxay yidhahdeen oo min qowmihi tolkii ka mid, innaa anagu lanaraaka waanu ku aragnaa fii dalaalin baadi dhexeed baan kugu aragnaa mubiinin oo cad inaad ku sugantaha noo muuqato, inaad lunsan tahay ood habowsan tahay oo meel cidla aad garaacayso yaa noo kaa muuqata. Markaadna leedahay ilaahyada faraha badan ka imaada oo hal ilaah keligii caabud markaadna leedahay, hadalkaasi waa hadal lunsanaani ku jirto. Qaala wuxu uhi nabiyullahi Nuux, yaa qawmi tolkayow, laysa bii aniga iguma sugna dalaalatun wax baadinimo, wax lunsanaan oo aniga igu sugan ma ay jirto. Walaakinii rasuulun, laakiin waxaan ahay rasuul baana oo min rabbi alcaalamiina, uunka rabbigiisa xaggooda xaggiisa ka ahaa, rasuul la soo diray oo fariin loo soo dhiibay, uunkan oo dhan allihii barbaariyey ee abuurtayna uu soo diray ayaan ahay intaas. Laakiin wax baadi ah iyo wax lunsanaana iyo wax habowsanaana igu sugan ma ay jirto. Saas buu ugu jawaabay. Macnaheedu waxa weye ma caysamin, muusan caysamin, mana dhirfin oo muusan xanaaqin nabiyullaahi Nuux caleyhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam. Ee laakiin si dhib yarun buu uga jawaabayo, war waxaad igu sheegaysaanna ma ihi, laakiin xaqiiqada aan ahay waxa weye Rabbi baa isoo dirsaday subxaana wa tacaala, idinkaana la iisoo kiindiray, hawshaas iyo fariintaana la iisoo dhiibay, intaa way intaa watay ma lunsani. Jawaabtaa yare fudud buu ay ka bixiyey. Maxaa yeelay saaxibu mabda wey. Haddaad saaxibu mabda oo adigu aad tahay ninka doonaya inaad ruuxa wax gashato ama wax intaad ka saarto waxaagii aad doonaysa inaad gashato, inaad ku dhegto oo macnaha wax wey hanato aad doonayso, waxaa la doonayaa inaad in badan macnaha waxa weye aad u seexato oo ina marar fara badan aada la dabaalo oo dulqaad dheeraada lagaa helo, saasaa loo baahanya. Adigi laakiin saaxibu mabda ahaa ee doonaya in mabda'aga la qaato, haddaad adiguba dhirifka bilowdo ood xanaaqa bilowdo, yaa kaaga dabaxi marka? Waxba gaari maysa. Ruuxaad doonaysa inaad wax ka gaadha ka gaari maysa macna. Qaala wuxuui yaa qawmi qowmkayow, laysa bii iguma sugna dalaalatun wax baadiya iguma sugna, mabda'aan idinku yeedhayo ma lunsana, aniguna ma lunsani, walaakinii rasuulun rasuul baanse ah, rasuulkaasoo min rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda la xaggiisa ka yimid, Allah isoo dirayo xaggiisaan ka socdaa. Uballigukum waxaan idin gaadhsiinayaa risaalaati rabbii, waa ka fariinta loo soo dhiibay dadka gaadhsiinaya. Uballigukum waxaan idin gaadhsiinayaa risaalaati rabbii, Rabbigay risaalooyinkiisaan idin gaadhsiinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala fariimaha uu iisoo dhiibay iyo mabda uu ila soo diray baan idin soo gaadhsiinaya. Wa ansaxu waana naseexaynayaa lakum idinka ayaan idiin naseexay. Wa aclamu waxaanan ogahay min Allahi xagga Alle waxaan ka ogahay maa laa taclamuuna waxaydaan ogeyn, wax badan oo aydan ka warhayninna waan idinka xogogaansanahay xagga Alle subxana wa tacala. Macnaha risaalaadka Rabbi, risaalaadka Rabbigii uu gaadhsiinayo waxa weeye waa mabda'a tawxiidka ka bilaabanahaye markii horeba uu ku bilaabay ucbudu llaha maa lakum min ilaahin hayru, gundhiguu tawxiidka u yahay iyo wixii kaleete ee raacsan wey. Risaalaadka uu bandhigaya gaadhsiinaya midda ayada. Risaalaadka markaan idiin bandhigayana naseexa iyo daacadnimaan idinku gaadhsiinaya, waxdana idinkuma wado. Wa ansaxu lakum, ansaxudaasi waxa wey inaadan ruuxa adigu maslaxa iyo danta a ku wadanini, laakiin isagaa u danaynay, warnimayow idinkaan idin danaynaya, aniguna wax madaxtinimoa iyo wax kursiya iyo wax danool hadda ka gaadh isleeyahayoon u ordahayahay ma ay jirto, maslaxadiinaan ka talinay, waana idinka cilmi badnahayo, waxaan ogahay waxyaalo fara badan oo inaan ogeyn baan xagga Rabbi ka ogahay subxaana wa tacala. Sidaasuu ku yidhi. Saasaa lagu yaqaanaayo dadka Ilaahay diintiisa xambaaray, rusushu ay hormuudka u yihiin iyo dadka culimadaada nasiixa lagu yaqaana, an yakuuna naasixan, waa inuu mukhlis yahayo, daacad u yahay mabda Alla subxaana wa tacala dadka uu gaarsiinayo. Ta labaadna waxa weye waa inuu caalim yahayo, waxa dadka ugu yeedhayo uu og yahay oo uu ka yaqaano macna.
Qisada tan ka dambayso waa inuu amiin yahay. Amiinku macnaha waxa weye ruux aamin ah oo wixii loo soo dhiibay wax aan ku siyaadinayna waxba aan ka nusqaaminayna waa inuu yahay macnaha. Tilmaamaha noocaas oo kaleeta ayuu markaa yuu nabiyullaahi Nuux isugu sheegay. Uballigukum waan idin gaadhsiin risaalata Rabbii, risaalaati Rabbi, Rabbigay fariimihiisa ayaan idinsoo idin gaadhsiinaya, waa diintiisiiyo mabda uu soo dhibay wey. Wa an naseexayn lakum idinka ayaan idin naseexaynoo si daacadnimo ay ku jirtaan idinku naseexaynay.
Wa aclamu waxaan ogahay min Allahi xagga allana waxaan ka ogahay maa laa taclamuuna waxaydaan ogeyn, wax badan oo idinka qarso aydaan ulahayna ilaahay xaggiisa ayaan ka ogahay. Warmayu iraac. Aw cajibtum, hadalkii waxaa socda weli nabiyullaahi Nuux. Aw cajibtum, ma la yaabteen? Ma waxaad la yaabantihiin an jaa'akum inuu idin yimid miyaad la yaabantihiin dikrun waxyi iyo waano oo min rabbikum xagga rabbigiin ka ah, waano xagga rabbigiin inay idinka timaado, ma taasaa la yaabla? Calaa lisaani rajulin, nin carabkiina weliba ay idinku timaado oo minkum idinka idinka mid, yacni waxyigaa iyo dikrigaas nin idinka idinka dhashay oo maqrajkiisa iyo madkhalkiisaba aad taqaanaan bay idinku soo gaadho oo idinsoo gaadhsiiyey. Liyundirakum, si uu idinku diga ninkaas, iyo walitattaquu, si aad isaga ilaalisaan waxa yani Ilahi subxana watacala ciqaabtiisa iyo mukhaalafadiisa, walacallakum turxamuuna, iyo si laydinku naxariisto. Fakadabuuhu, way beeniyeen. Mawqifkay qaateeni wuxuu noqday intaasoo dhan markuu nabiyullaahi Nuux u jeediyey, yani waxay qaateen mowqif ah inay beeniyaan. Fakadabuuhu, waa diideen. Faanjaynaahu, markaasaanu badbaadinay, isaga ayaanu badbaadinay iyo waladiina kuwii macahu la jirankiisa ah, filfulki, doontii dhexdeedaan ku badbaadinay. Wa aqraqnaa, waan hafinay oo waan maashaynay, alladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina, aayaadkanaga kuwii beeniyeyna biyaanu ku halaagnay. Maxaa yeelay inahum iyagu kaanuu waxaayeen qowman dad bay ahaayeen camiina oo indhala, xaqa ka indhala oo hooduba aysan xaqa arkaynin. Aw cajibtum, taasi waxa weye waxa keenay inay nabiyullaahi Nuux iyo wuxuu la yimid ku gacan saydhaan calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeyaan waxay la yaabeen oo la abarkaageen inuu Ilaahay subxaana watacaala fariintiisa iyo kitaabkiisa ugu soo dhiibo bashar. Waana shubhada ummadaha intooda badan ku bixinaysay inay rususha dhiibaan. War Ilaahay hadduu rasuul soo dirsanayo muujinsi kale ka soo diro, malaa'ig buu noo soo diro. Wamaa manaca annaasa an yu'minuu id jaaahum alhudaa ilaa an qaaluu abacata allahu basharan rasuula. Inay hanuunka qaataan wax kale uma diidin ilaa inay yidhaahdeen mooye, ma Ilaahay bashar buu rasuul ka dhigan oo soo saaraya, macna loo soo diray. Taasaa marka ku kaliftay. Markaasaa waxaa la leeyahay ma beeniseen oo ma waxaad la amakaagaysaan oo la yaabantihiin inuu Ilaahay waxyi idiin keeno oo waxyi idiin soo diro iyo waano xagga rabbigiina idinka timaado, nin idinka idinka dhashay oo taqaanaan qoyskiisa oo taqaanaan gurigiisa oo aad lafihiisa taqaanaan, nin noocaasoo kaleeta aweyga carabkiisana laydinku soo gaarsiiye oo laydinku soo dhiibay. Ma taasaa wax lala yaabaa? Asagoo la doonayo ninkaasi inuu idiin digo, aadna alla ka cabsataan subxaana watacaala ood iska ilaalisaan wixii dhib idin keenay, si laydinku naxariistana aad saa u yeelaysaan macna, si laydinku naxariisto oo naxariista Rabbi subxaana watacaala aada u heshaan. Ma taasaa wax lala yaaba? Wax lala yaaba ma ah. Akaana linnaasi cajaban an awxaynaa ilaa rajulin minhum. Ma wax lala yaabaa oo dadku la adakaayaanba in aanu nin iyaga ka mid wax ugu soo dhiibno? Ma wax lala yaabo oo lala fajacamiya ma ah. Sidaas way macna. Marka rasuulkaas muhiimadda uu gudanayahay waxa weeyaan inuu idiin digo, yacni aadna iska ilaalisaan wixii khilaafsan sharciga uu wato iyo alle ciqaabtiisa subxaana watacaala, si laydinku naxariisto oo sharciga Rabbi markaad qaadataan naxariistiisaad helaysaan wey macna. Sidaa markii lagu yidhi waa beeniyey. Kama dambaystii go-aankii qaatay wuxuu noqday waxaad wadato ma ogolin, waa kugu diiday. Go-aankaasi qaatay. Markay go-aankaa qaateen oo uu ka quustay nabiyullaahi Nuuxna, Ilaahay subxaana watacaala baa marka nasrigiisi iyo gargaarkiisii baa yimid. Nabiyullaahi Nuux waa la badbaadiyey iyo dadkii mu'miniintaa doontii baa lagu badbaadiyey, iyagiina waa la halaagay oo biyaa lagu halaagay oo waxba lagama reebin. Maxaa yeelay waxay ahaayeen kuwo indhalo oo xaqa ka indhabeelay. Sidaasuu Alla subxana watacala leey. Qisada marka faahfaahinteeda, yacni bilowgeeda ilaa nihaayadeeda, aayad suuradda aada u faahfaahisa suuratu Huud wa suuraddaasaan ugu tegi doonaa insha Allahu tacala, iyadoo si fiican loo qaadaa dhigay. Hadda iyadoo macnaha waxa kuga kooban baa lasoo ururiyey macna. Aw cajibtum, akadabtum ma beeniseen oo wacajibtum ma la yaabteen an jaa'akum inuu idin yimid dikrun waxyi iyo waano inay idin timid min rabbikum xagga rabbigiin idinka timid, calaa rajulin nin dushiina ay idinku timid oo minkum idinka idinka mid ah, yacni calaa lisaani rajulin nin carabkii dushiisay idinku timid oo nin baa idin soo gaarsiiyey, ninkaasoo minkum idinka idinka mid, yani idinka dhashay oo taqaanaan.
Arrintaasaa arrin lala abakaago oo lala yaaba. Liyundirakum si uu idinku digo ayuu arrinkaasi idiin soo gaarsiiyey. Walitattaquu iyo si aada u cabsataan, walacallakum turxamuuna iyo si laydinku naxariisto oo naxariista Rabbi subxaana wa tacaala aada u gaadhaan. Oo waxaa lagu gaadhaa naxariista Rabbi qaadashada diintiisa iyo ku dhaqankeeda lagu gaadhaa. Fakadabuuhu way beeniyeen. Fa anjaynaahu markaasaanu badbaadinay isaga iyo waladiina kuwa macahu la jirankiisa ah ayaanu filfulki doonta dhexdeeda ku badbaadinay. Doontaas iyo qaabkay ku timid iyo biyahaas iyo xaddigay dhammaayeen iyo kullu dalika insha Allahu tacala meeshaas noogu iman doonta. Wa aqraqnaa waan halaagnay, waan maashaynay oo waan hafinay, biyaanu ku halaagnay wey macnaha. Alladiina kuwii ayaanu hafinay kadabuu beeniye biaayaatina, aayaadkana kuwii beeniyeyna waanu hafinay oo biyaanu ku halaagnay. Maxaa yeelay inahum iyagu kaanuu waxay ahayd qowman dad bay ahaayeen caamiina cani ilxaqi, xaqa ka indhalo oo quluubtooduna ayna xaqa arag oyna raacino ku hanuun, indhahooduna ayna xaqa macnaha ku akriyin bay ahaayeen. Qolyo noocaas qisada marka Nabiyullaahi Nuux qaabka ay macnaha waxa weeyaan loo sardiye loo sheegay, qaabka unbaa qisaska kale oo dhanna loo marin doonaa macna. Yacni waxayna qisada lagu gebagabeeyey Allah subxaana watacaala inuu acdaadiisa ka argoostay. Ko horta waxaa la muujiyey in xaqa iyo baatilka inay looltamahayaan oo lagatabayaan, arrintaasi inay sunno ilaah iyo kowniya qaci wey macna. Kani waa rasuul iyo waa ululcasmi iyo ilaahay baa jecel iyo muqarabiinta wey, ha looga cafiyo isaga nina yuusan ka hor imaanin wax la yidhahda ma jirto. Siraac bayna alxaqi waalbaatil, arrintaasi arrin xatmiyo wey, waana arrintii rusushoo dhan ay wada mari doonaan. Taasi waxay darsi u tahay nin walboo doonaya mas-uuliyaddii iyo xilkii rususha inuu qaadayo ayay darsi u tahay. Waa kow, siraacaasi inuu dheeraan oo muddo laga tanku soconayo ayay muujinay suuradda. Waxaa kaleetoy muujinaysaa natiijada uu ku dhammaan doono laga tankaa iyo looltankaana way sheegaysa. Oo muxuu ku dhammaan doonaa? Markii Ilaahay qorshihii ugu talagalay la gaadho kadib, Rabbi subxaana watacaala cadowgiisana wuu ka aargoosani, awliyadiisana wuu aargoyni Alla subxana watacala. Oo caaqibada iyo xidhibta dambe dadka mu'miniintaabaa iskale, ciqaabta Rabbina subxaana watacaala iyo guuldaradana cadowgiisaa iskale. Natiijadu saasay ku dhamaanaysa macna. Laakiin natiijada waxaa ka horeysa in marka hore looltan meesha uu yimaado oo la laga tago, taasaa ka horeynaysa macna. Waana midda hadda ay ku jiraan caalamulislaami ay ku jiraan, khaasatan muslimiinta baraaruga islaamiga midku ku jiro oo acdaada gaalada uu kula jiro. Natiijadiina waa midaan sugayna wey insha Allahu tacala. Wailaa caadin akhaahum huudan qaala yaa qawmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin gayruhu afalaa tattaquun. Wailaa caadin wa arsalnaa waa dirnay ilaa caadin ree Caad xaggiisa waxaan u dirnay akhaahum walaalkood Huudan ee Huud ah, walaalkood Huud baan u dirnay. Qaala markaa wuxuu yidhi yaa qawmi tolkayow ucbudu llaha alla caabuda, maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin mid xaq lagu caabudo hayruhu aan isaga ahayn, afalaa tattaquuna war miyaydaan dhowrsanayn, miyaydaan ciqaab alle iska jiraynin, miyaydaan Rabbi ka cabsanayn? Qaala waxay yidhahdeen almala-u, madaxyaweyntii waxay yidhaahdeen alladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay oo min qowmii tolkii ka mida waxay yidhahdeen innaa anagu lanaraaka waan ku aragnaa Hudow fii safaahatin, fudayd iyo nacasnimo dhexdeed baan kugu aragnaa, nin fudud oo sida baalilaydii meel walba ku dhaca, caqli darro badanna ay hayso inaad tahay oo wax magaradaanu kugu aragnaa. Wa innaa anaguna lanadunnuka waxaanu kuu malaynaynaa min alkaadibiina inaad kuwa beenta sheega ka mid, inaad beenaala tahayna wayba nala tahay, sidaasay ku yidhahdeen. Macnaha reeca nimanka la yidhaahdana waxaa loo diray walaalkood Huud baa loo diray. Reecaas meesha lagu sheegaya halka lagaga hadlaya laba reecaad baa Caadin iluulaa nimanka ilaah ku sheegay subxaana wa tacaala waa Caad ibnu Iram wey. Caadka ree Iram ah nimanka iyaga ugu horreeye xoogxoogga badnaaye inoo imaan doonto sheekadooda. Caadka labaad ee macnaha waxa weeyaan uu Qur-aanku sheegana waxa wey waa reer Samuudka ku xigi doono wey macnaha. Marka caadin iluula, caadan iluula weeyaan Nabiyullahi Huud qolyaha loo diray. Waxay ahayd niman aada iyo aada u xoog badano Ilaahay subxaana wa tacaala basharka uu abuuray bay ugu waaweynaayeen. Alam tara kayfa facala rabbuka bicaadin irama daati alcimaad allatii lam yukhlaq miluha fi lbilaad. Yacni wadanka iyo adduunkaba ayagoo kaleeto lagumaba abuurin ba Alla lehy subxana wa tacala, xoogooda iyo sida Rabbi u abuuray subxana wa tacala.
Fa ama caadun fastakbaruu fi lardi wa qaaluu man ashaddu mina quwatan awalam yarow ana allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa wa kaanuu biaayaatina yajxaduun. Yacni niman xoog xoog badan bay ahaayeen, xooggoodii iyo awooddoodii abuurkii Alla u abuuray ayay waxoogaa ku kassoomeenoo ay ismoodeen macnaha wax walba inay ka xoog badan yihiin. Nabiyullaahi waxaa loo diray marka walaalkood Huud. Walaalka waxa meesha loo leeyaho akhaahum loo leeyay, akhaahum waxaa loo leeyay waxa weye xagga mabda'a walaalkula ma aha, xagga mabda'a walaalkood ma ahayn oo iyaguna gaalay ahaayeen, isaguna rasuulka Ilaahay waa subxaana wa tacala. Laakiin waxaa laga wadaa xagga dhalashada iyo deegaanka ayagu walaalkula ahaa macna oo iyagu ka dhashay saas. Markuu u tegay nabiyullaahi Huud wuxuu u gudbiyey fartiintii Rabbi subxaana wa tacaala oo ah tii uu nabiyullaahi Nuux gudbiyey lafteedii, icbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruhu. Waa gundhiga iyo aasaaska adyaanta kulligeed macnaha Ilahay uu soo diray subxana wa tacala, adyaanta Rabbi uu soo diray samaawiga. Markaasuu ku yiri war Ilaahay keligii caabuda, cid kaloo xaqnimo ule in la caabuda ma ay jirtay, miyaydaan cabsanaynino Ilaahay ciqaabtiisa ka cabsanaynin? Markaasaa waxay ugu jawaabeen jawaabtii nabiyullaahi Nuux loogu jawaabay laftiisa. Waxaa lagu yidhi kuwii gaaloobay ee madaxyaweynta ahaa iyo hogaamiyeyaashiibaa u jawaabayo, waxay ku yidhahdeen waxaanu ku aragnaa in aad ku dhex sugan tahay fii safaaha. Safaahada waxaa la yidhahda alkhifatu waatayshu waalxumqu baa la yidhahda, yacni fudayd ruuxa macnaha waxa weeyaan yani caqligiisu uusan macnaha isu dheeli tirnayne fudaydku uu ku jiraa la yidhahda, macnaha safiiha la yidhahda. Fudfudayd iyo duulduulid iyo doqonnibaan kugu aragnaaba, nin doqonoo macnaha waxa weeyaan iska fudud oo sida baalaniga kolba meel ku dhacay oo kolba mabda qaadanahayo la imaanayo inaad tahay baanu kugu aragnaa, aan waxba garanay. Intaa weliba ma ahee inaad beenaala tahayna waan tuhmaynaa, kuwa beenaalayaasha inaad ka mid tahayna waan kugu tuhmaynaa, saasay ku yidhaha. Qaala waxay dhahdeen wa ilaa caadin wa arsalnaa waan dirnay ilaa caadin ree Caad xaggooda waxaan u dirnay akhaahum walaalkood baan u dirnay Huudan ee Huud ah. Qaala markaasaa wuxuu yihi yaa qawmi, qowmkayow tolkayow, icbudullaha alla caabuda keligii, maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin mid xaq lagu caabudo hayruhu oon isaga ahayn. Cid kaleeto oo arrinkaa mudan ama wax ku yeelan kartaayo ma ay jirtay, keligii u daaya, isaga keligii caabuda. Afalaa tattaquuna, miyaydaan cabsanaynino Alla subxaana wa tacaala aydaan iska jiraynin ciqaabtiisa? Qaala waxay yidhahdeen almala-u, madaxyaweyntii waxay yidhahdeen iyo ashraaftii, alladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay oo min qowmii tolkii ka midi waxay yidhahdeen ina anagu lanaraaka waan ku aragnaa fii safaahatin ayaan kugu aragnaa xaalo aad ku dhex sugan safaaha, yacni fudayd iyo caqli darre iyo axmaqnimo iyo doqonnimo. Wa inaa anaguna lanadunnuka waanu ku malaynaynaa min alkaadibiina, kuwa beenadayaasha inaad ka mid tahayna waa ku malaynayna. Oo markaad leedahay Ilaahay baa diin iisoo dhiibay oo fariin Rabbi baan xambaarsana, inaad beena warkaa ku sheegaysana waaba u malaynaynaaba. Qaala wuxu uhi yaa qawmi, qowmkayow, laysa bii iguma sugnaanin aniga dhexdeeda safaahatun wax doqonnimo, wax fudayd ah iyo wax nacasnima iyo wax garan la'aan iguma sugnaa, wax baadinimana iguma sugnaa. Walaakinii rasuulun waxaanse ahay rasuul oo min rabbi alcaalamiina, uunka rabbigood xaggiisa laga soo diray. Mid waxaan ahay fariin xambaarsano, fariintana waxaa iisoo dhiibay uunka oo dhan allihii abuurtay baa iisoo dhiibay, kaasaa isoo dirsaday, idinkaana idin socda. Waxay la mid tahay sida tii oo kaleeto oo kaleo wax xanaaqi kama muuqdo nabiyullaahi, yani waxa wey Huud ma xanaaqin, mana caytamin, aflagaadadoodiina lama wadaagin, jawaabna muusan ka bixinin xun aflagaadada yahay. Beenaalaa tahay, idinkaa beenaalayaala muusan bixin. Caqli daraa ku haysta markay dheheenna adigaa naga caqli xun markay ku dheheenna idinkaa iga caqli xun muusan ku dhihin. Maxaa yeelay arrinkaas ma aha akhlaaq alculamaa waducaad, ma aha dadka ducaadda iyo dadka culimada akhlaaqdooda ma aha, fadlan can alambiyaa. Qaala wuxu uhi yaa qawmi tolkayow, laysa bii aniga iguma sugna safaahatun wax caqli darra iyo fudayd iguma sugna, walaakinii aniguse rasuulun ayaanahay oo min rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda xaggiisa laga soo diray. Ubaliqukum waxaan idin gaadhsiinaya risaalaati rabbi, rabbiga farrimihiisaan idinsoo gaadhsiin iyo mabaadi'da uu iisoo dhiibay, tacliimaadku la soo diray. Wa ana aniguna lakum idinka naasixun baan idin ahay, mid macnaha waxa weeyaan daacad, amiinun oo haddana aamin ah, mid daacad idin oo danihiinniyo maslaxadiinna wado xambaarsan baan ahay, wax danana aan idinku wadanin, aaminna waan ahayo wixii Ilaahay iisoo dhiibo warkaan idiin sheegayana aamin wey, ammaano wey, oo waxba kuma siyaadina waxbana kama dhigin. Xagga Rabbi wixii la iga soo dhiibayna waxba kuma darin, waxbana kama dhigin, sidaasaan aamin ku ahayo waxba meesha kama bedeli wey macna.
Uballigukum waan idin gaarsiinay risaalaati rabbii, rabbigay risaalooyinkiisaan idin gaarsiinaya, fariimaha Rabbi subxaana watacala iisoo dhiibay. Wa ana aniguna lakum idinka naasixun, mid daacad oo idiin naseexaynaya ayaanay, si daacadnimo ku jirto ayaa idinku naseexaynaya. Amiinun oo haddana aamin. Awa cajibtum, ma la yaabteen? Akadabtum, ma beeniseen? Oo wacajibtum, ma la yaabteen? An jaakum inuu idin yimid daraaddeed miyaad ula yaabteen? Dikrun wax yimid rabbikum, xagga rabbigiin inuu idinka yimid, calaa rajulin, calaa lisaani rajulin, nin carabkiina inuu idinku yimid oo minkum idinka idinka mid, nin idinka idinka dhashay carabkiisa iyo luqadiisa inuu idinku soo gaadhay, liyundirakum, si uu ninkaasi idinku jiro. Ma arrinkaasa arrin la yaab loo lala ama kaaga. Wadkuruu waxaad xustaan id waqti xusa jacalakum alla uu idinka dhigay khulafaa'a, kuwa u dambeeya dhulka, min bacdi qowmi nuuxin, Nuux qowmkiisii kadib, Nuux qowmkiisii kadib kuwa dhulka maamulo oo dhulka u dambeeya, uga dambeeya iyaga Allaha idinka dhigay. Markuu idinka dhigay bal xusuusta. Wazaadakum, weliba Ilaahay uu idin kordhiyey, fi lkhalqi, abuurka dhexdiisana uu idin kordhiyey, bastatan, dherar, dherar iyo xoog Ilahay subxaana watacala uu idin kordhiyey. Fadkuruu waxaad xustaan aalaa Allah, Ilaahay nicmooyinkiisa xusa oo xusuusta, lacalakum tuflixuuna, si aada u liibaantaan. Waxuu ku yidhi, waa hadal wuxuu dhamaystir yahay oo hadalka weli wata nabiyullaahi waxaa wata Huud. Wuxuu ku yidhi, ma waxaad la yaabteen inuu idin yimid dikri xagga rabbigiina idinka soo gaadhay, kitaab noocaasa iyo diin noocaasa iyo mabda noocaasa in laydiin soo diro, nin weliba idinka dhashay carabkiisa iyo luuqadiisa uu idinku soo gaadhay? Ma taasaa wax lala yaabaa? Si uu idinku digo oo uu mushkilada idinku soo foodliyo cadaabka rabbiya cadadiisa uu idinka digo. Waxaad xustaan buu ku yidhi, bal waxaad xusuusataan Ilaahay subxaana watacaala nicmaduu idin galay. Nicmadaasina waxay dhacday markii Alla subxaana watacaala qowmu Nuux intuu halaagay idinka idinka dambaysiiyey oo gadaashooda dhulka idin dejiyey, muluug aad ka noqoteenoo boqorro aad ka noqoteenoo maamulka dhulkana laydin dhiibay. Nicmada ayadaa xusuusta. Weliba intaa keliya laguma daynina, waxaa laydin dheeraad siiyey, yacni dherar iyo fidsanaan iyo awood dheeraadoo ayna lahayn qowmu Nuuxina waa laydin siiyey. Wazaadakum fi lkhalqi basta, abuurka dhexdiisana fidsanaan iyo dherar buu Ilahay idinku siiyey subxana watacala. Bal middaa iyadaa xusuusta oo nicmadan Rabbi idinku gooni yeelay ee laydinla wadaagay, bal nimayo xusuusta markuu Ilahay idinku leeyahay subxana watacala. War nicmooyinka Alla xusa oo xusuusta si aada u liibaantaan. Macnaha nicmada Rabbi uu kuu galay markaad xusuusato oo dareenkaasi qalbigaaga u galay, dareenkaasi wuxuu keenayaa inaad ka mahadnaqo, mahadnaqaasina wuxuu keenayaa in aad Ilaahay subxaana watacaala liibaantiisa aad gaadho oo jannadiisa aad ku liibaanto. Saasay keenaysaa macnaha. Aw cajibtum, ma la yaabteen? Yani istifaamka, hamsatul istifaamku ficil meesha ka go-an bay gashay baa laleeyahay, oo wacajibtum wowdaasi ay ficilka kale ku cadday. Akadabtum, ma beeniseen? Oo wacajibtum, ma la yaabteen? An jaakum, inuu idin yimid daraaddeed miyaad la yaabteen? Dikrun, dikri inuu idin yimid, min rabbikum, xagga rabbigiina idinka yimid, ma taasaad la yaabtay? Calaa rajulin, nin dushii, calaa lisaani rajulin, nin luuqadiina uu weliba idinku yimid oo minkum idinka idinka mid, nin idinka idinka dhashayna luuqadiisii oo luuqadiinii ah macnaha weliba uu idinku yimid, liyundirakum, si uu idinku diga ninkaas. Wadkuruu waxaad xustaan ood xusuusataan id wakti xusuus, waa waktigay nicmadu dhacday. Waktigay nicmadu dhacday hadduu xusid mudan yahay, nicmadii lafteedii xilligaa dhacdayna waa kasii xag jirta macnaha. Saasaa waktiga macnaha loo leeyahay. Wadkuruu waxaad xusuusataan id waqti jacalakum alla uu idinka dhigay khulafaa, kuwa dhulka u dambeeyo oo dhulka maamulkiisa u dambeeyo, min bacdi qowmi Nuuxin, Nuux qoladiisii kadib, Nuux qowmkiisii markii la halaagay kadib dhulka idinkaa laydin dejiyey oo uga dambeeyey. Bal nicmadaa iyadaa xusuusta. Wazaadakum, weliba alla wuxuu idin kordhiyey, filkhalqi, abuurka dhexdiisana wuxuu idin kordhiyo cid kale oo dhan uu idinka badiyey, basatan, basatan, fidsanaan ama dher, labadaba waa la yidhahdaa. Macnaha awood dheeraad jidhkooda iyo dhismahooda jidhka ayaa wuxuu ka xoog badnaa oo ka dheeraa, xajmigiisu aad wuxuu uga weynaa macnaha waxa weye basharka intiisa kaleeto. Saas wey macnaha. Fadkuruu waxaad xustaan aalaa Allah, war bal Ilaahay nicmooyinkiisa xusa uu idinku nimceeyey, lacallakum tuflixuuna, si aada u liibaantaan, liibaanta Rabbi subxaana wa tacaala si aada u gaadhaano. Nicmadaas xusuusteedu shukrigeeda idinku hanuuniyo, shukrigaasina uu idinku hanuuniyo Rabbi subxaana wa tacaala liibaantiisa oo la gaadho macna. Qaaluu aji'tana linacbud Allaha waxda.
Wanadara maa kaana yacbudu aabaa'una faatinaa bima taciduna in kunta min asaadiqiin. Jawaabteedu waa kan. Mar horay jawaabeen oo hadalku waa dood qolaba mar ay qaadanayso hadalka la wareegayso. Nabiyullaahi Nuux markii ugu horreysay hadalka u jeediyey waa kuwii duray oo wax ka sheegay. Hadalkiibuu mar labaad la wareegay. Markii labaad jawaabtay bixin lahaayeen marka waxay ku jawaabeen, qaaluu waxay dhahdeen: aji'tanaa miyaad noola timi, ma noo timi Huudow, linacbud Allaha inaan Ilaahay caabudno daraaddeed miyaad noola timi, waxdahu keligii, ma alle keligii caabudaad hadda naleeda oo saasaad noo wadaa, wanadara inaan ka tagno maa kaana wixii ay ahayeen yacbudu kuwa ay caabudaan aabaa'unaa aabbayaashana, awowyadana waxay caabudi jireenna ka taga, hal ilaah keliyatana caabuda, ma saasaad hadda noo wadaa? Fa'tinaa, warkaasi waraan yeelayna ma ahee, marnaba qaadan mayne. Fa'tinaa waxaad noo keentaa bimaa tacidunaa waxaad noogu goodinaysay cadaabkaa noo keenta, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina kuwa runta sheegaya. Dadku waxaad leedahay cadaab baa idinku imaanayo, digniin baan xambaarsanahayo, waxbaa idinku soo socdiyo, waa laydin halaagiyo, la kaalay bale waxaad kari karta, waxba ha iskula hay, kolleyba kaa qaadan mayna warkaad wadee. Macnaha waxa weye waxaa aada loola yaaba yani ummaddaa haddii jahligu uu ka tambato, caadaadka iyo taqaaliidda jaahiligaana ay ka tambataan, mabaadi'dii saxda ahayd ee toosnayd ee qalbiga iyo caqliga saxiixa uu rumayn lahaa ayaa waxay la noqonaysaa abcad alashyaa bay u noqonaysa, wax la qaato waxa ugu fog bay la noqonaysa. Bal waxay la yaaban yihiin Allaha kownkan abuuray keligii in loo xidhmay la yaaban yihin, taasaa abakaa ku noqotayo yacni ayaga oo dhan wareerisay. Waxayna wataan oo ay rumaysan yihiin oy u dagaalamayaan 100 ilaah oo mid wax tari kara uusan jirin oo aan nafci lahayn dhibna aan lahayn, in lagu kala xidhnaado oo kaba lagu xidhnaado kaba lagu xidhnaado. Taana waa u doodahayaan oo waa u dagaalamayaan. Alle keligii ku xidhmana waa wax lagu kirmaayey, waa wax aad iyo aada loola yaabay macna. Waa kii ay nabigeena salawatullahi wasalaamu caleyh ku dheheen oo kale markuu ku yiri yani odayaashii reer Qureysheed, war hal kelima dhaha, quluu kelimatan, hal kelima keliyata iga dhaha, tamlikuuna biha alcajab wa tadiinu lakum biha alcarab. Yacni cajab oo dhanna carabay waad ku hanan doontaanoo boqorraa ugu noqon doontaan kelimadaa iyada, carab oo dhanna hoostiinay soo geliyo idinkay idin wada khuduuci doontaa kelimadaa keliyata ii dhaha. Maxay tahay kelimada? Laa ilaaha ila allahu dhaha. Markaasaa waxay yidhahdeen intay kaakaceeno boorka dabada ka jabteen oo kabaha qaateen bay waxay yidhahdeen: ajacala alaalihata ilaahan waaxida ina hada la shayun cujaab. Ma ilaahay walow ana ahla alquraa aamanuu, waxa wey maskaxdooda madaxoodii iyo caqligoodii o dhan baa gadoobay oo macnaha wax weeyaan rugmaday. Qaaluu waxay dhahdeen: aji'tanaa ma noo timid, ma waxaad noola timid linacbuda inaan caabudno miyaad noola timid Allaha alla inaan caabudno waxdahu keligii, oo wanadara aan ka tagno maa kaana waxay ahaayeen yacbudu kuwa ay caabudaan aabaa'unaa aabbayaashana, waxay awowyadana caabudi jireen isir iyo aan ka soo gaarnay awowyada waxaad leedahay ka taga miya? Arrinkaasi arrin aan yeeli karna moo kaa yeeli mayne. Faatinaa noo keen bimaa tacidunaa waxaad noogu goodinayso in kunta haddaad tahay min asaadiqiina kuwa run sheegay. Cadaabkii alle iyo ciqaabtiisii bay soo dedejiseen siday reer Quraysheedba ku dhaheen: allaahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindika faandir calayna xijaaratan min asamaa aw i'tinaa bicadaabin aliim. Ilaahu Maxamed wuxuu wataa hadduu xaq yahay, waxaad yani nagu soo dejisaad noo keentaa dusha dhagaxyaan samada intaad dhagaxyaan nagaga keento dusha nagaga garaac, ama cadaab xanuun kulul ilaah nagu soo deji. Waa taxaddi meeshii ugu dambaysay. Bal cadaabka Rabbi subxaana watacaala intay u yeedhanayaan may dhahaan isadana uga fudude, allahuma in kaana hada huwa alxaqu fahdina ilayh, ma iska dhahan tanaa uga fudud, ilahu halaag ugu soo ridi na cadaab iyo na baabi'i. Waxa weeyaan waa istibcaad ay fogeysanayaan fikradan rususha ay wataanoo inuu halaag ku imaan doono maa, taasay aad iyo aad u fogeynaya. Qaala wuxuu yihi nabiyullahi Huud: qad waqaca, xaqiiqe e waxaa dhacay, calaykum dushiina waxaa ku dhacay, min rabbikum xagga rabbigiina idinkaga soo dhacay, rijsun cadaab iyo waqadabun caro. Waxaad codsanayseen waa idinku yimi. Atujaadiluunanii miyaad ila doodaysaan, fii asmaa'in magacyo dhexdood miyaad igula doodaysaan, magacyahaasoo samaytumuuha idinku aada magacowdeen, antum idinka ayaa magacaabay iyo wa aabaa'ukum awowyadiina idinka horreysay, maa nazala allahu ilaahayna ma soo dejinin, bihaa magacyaha iyaga ah, min suldaanin wax xujo oo lagu caabudana ilahay mama soo dejinin. Fantadiruu suga marka, haddii sidaa go-aankiinu noqday, intadiruu cadaabka suga, inii aniguna macakum la jirankiina min almuntadiriina kuwa sugayaa ka mid ah. Aan wada sugno oo bal cadaabka isagaa aan ka wada wardhowno. Faanjaynaa markaasaanu badbaadinay bu Alla leeyahay subxana wa tacala,
Halaagii baa yimid iyo ciqaabtii Rabbi subxaana wa tacaala. Markaasaanu badbaadinay isaga iyo waladiina kuwii macahu la jirankiisa ahaa ee rumeeyey, biraxmatin naxariis baanu ku badbaadinay oo minaa xagganaga ka ah, naxariistanada daraaddeed ayaanu ku badbaadinay. Waqadacnaa waan daba jarnay oo waan cidhib goynay daabira aladiina kuwii dabadoodii ayaan jarnay, kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadka naga beeniyey. Kuwii aayaadka beeniyeyna hal maanaa ka tegina xididadaan u tegin. Wamaa kaanuu mana aynan wamaa kaanuu aladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina oo wamaa kaanuu aan ahaanin muminiina kuwa rumeeyey, kuwa alla rumeeyeyna aan ahayn, qoladii noocaas baan halaagay rabbi subxana watacala. Macnaha markay dhaheen cadaabka noo keen iyo halaaga aad nagu cabsiinayso nagu quuqinayso, ayaa wuxuu ku yidhi xagga rabbigii nimayahow xaqiiqo muran looma baano, beenna lama sheegee, waxaan mala ku jirin oo xaqiiqo ah ayaa xagga rabbi idinkaga soo tegay. Oo muxuu yahay? Waa rijsi. Rijsigaasi laba macnaba way sheegaan mufasiriintu, waa ku sheegaan rijsigaasi inuu cadaab yahay oo ciqaabtii Rabbi subxaana watacala uu ku baabi'iyey, ama ma ahe inuu yahay quluubtoodii oo la daboolay oo khayrkii laga daboolay, iyaduna waa ciqaab kale. Marka rijsiga laakiin Ibn Cabaas wuxuu lehy sakhat cadhada unbu ku fasiray, macnaha waxa weeye cadaab alle iyo cadhatiisa ayaa idinku dhacday. Marka usaa leeyahay cadaabku kuma soo degin oo ciqaabku kuma imaanine, laakiin shay dhici doono la hubo inuu dhici doono wax dhacay oo kale laga dhiga, sidaas macnaha waa la isticmaalay. Markee mar horuba idinku dhacay, waa idinku habsaday, saasuu ku ma waxaad igula doodaysaan oo aad Ilaahay garab dhigaysaan oo dooda hadda aad ka kicinaysaan magacyo idinku un aad magacaabateen iyo awowyadii samaytumuuha antum wa aabaa'ukum. Macnaha waxa weye kan ilaah aad leedihiin iyo kan ilaah aad leedihiin iyo kan ilaah aad leedihiin, magaca xaggiisa unbay ilaahye ka yihiin, xaqiiqada iyo jawharta marka loo yimaado ilahyo meesha ma yaalaan. Marka magac kale keliya meesha yaal, magac ilaah unbaa meesha yaalla mooye, xaqiiqo ilaah meesha kuma haysaan. Marka magacyo unbaad igula doodaysaa, magacyo unbay dooda ku keenaysaano, magacyahaasoo weliba Ilahi subxaana watacaala aydan una idinku soo dejinin xujadii aad ku caabudaysaan, aydan wax xuja wahay wax daliilo lagu caabudana ma aad haysaan. Mar hadduu arrinku sidaas yahay, sidaana aada go-aan ku qaadateen, ka war dhowra cadaabka Allah subxaana watacaala, anigana waan ka war dhowraya, aan ka wada warsugno. Sidaa markuu ku yidhi lagana qustay nimankii iyaga ayaa Ilaahay subxaana watacaala halaagiisii cadaabkiisia marka yimid. Markuu halaagii alla yimidna waa la badbaadiyey Nabiyullaahi Huud iyo qolyihii rumeeyey ayaa la badbaadiyey. Qoladii kaleetana waa la cidhib tiray oo waxba lagama dhigin. Kuwa aayaadkii Rabbi lagu kari waayey iimaankana diiday, kuwa iyaga ah waxba lagama dhigin, kulli waa la cidhib tiray. Macna qaabka loo halaagay marka meelo kale Ilahi subxaana watacala ku sheegayo, waxaa lagu halaagay dabayl baa lagu halaagay. Faama caadun fauhlikuu biriixin sarsarin caatiyatin sakharahaa calayhim 7 layaalin wa 8 ayaam. Saas wey macna. Yani waxa weeyaan 7 habeen iyo macnaha waxa weyaan adigu yani muddo 7 habeen iyo 8 maalmood ayaa macnaha cadaabka isagii macnaha waxa wey lagu dulweysay. 7 habeen iyo 8 maalmood ayaa dabaysha iyadii ay ku wareegeysanaysay. Markaasaa waxay ka dhigtay kulligood intay halaagsamay, waxay ka dhigtay sidii macnaha waxa weye dogobyo dhacay oo kale. Waxaa la leeyahay mid iyaga ka mida intay qaado oy kor u qaado dabaysha yay soo tuuray. Markay soo tuurtay intuusan dhulka soo gaadhin buu madaxu dhinac u dhacay, jirka intiisa kalena dhinac buu dhacay macna. Markaasaa wuxuu noqonayaa sidii dogob dhacay oo kaleeto oo labada dhinacba ka banaan yihiin oo dabaysha inta halkan dhinac kale uga baxayso macna. Saasuu Rabbi subxaana watacaala ku ahay nimankii iyaga ahaayee la keri waayey ee kibirka iyo isla weynanka badnaa ee yidhi macnaha waxa wey yaaba naga xoog badanba adduunka, nimankii saasaa Ilahi subxana watacala u galay. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullahi Huud, qad waqaa xaqiiqa waxaa dhacay calaykum dushiina min rabbikum xagga rabbigii waxaa idinkaga soo dhacay oo idinkaga yimid rijsun, waxaa idinkaga dhici doona cadaab iyo waqadabun caro. Atujaadiluunanii ma ila doodaysaan fii asmaa'in magacyo dhexdood miyaad igula doodaysaan, magacyahaasoo samaytumuuha aada magacowdeen antum idinka iyo wa aabaa'ukum awyadiina aada magacowdeen. Idinka unbaa ilaahyada u bixiyey mooyaane, magac ilaah waa leeyahay, laakiin muuqaalkiisi iyo awoodiisi iyo waxqabadkii ilaah lahaan jiray meesha kama muuq. Marka ma magacyo keliya unbaad ku doonaysaa? Maa nazala Allah, magacyahaasoo alla uusan soo dejinin biha iyada min sultaanin wax xujo lagu caabudo uusan usoo dejinin. Fantadiruu, ka war dhowra marka cadaabkaa isaga oo suga, inii anigu macakum la jirankiina min almuntadiriina kuwa ka warsugayaan aan ka wada warsugno. Faanjaynaahu waanu badbaadino, waan korinay isaga iyo waladiina kuwii macahu la jirankiisa ah biraxmati naxariis daraaddeed baanu ku badbaadinay oo minaa xagga naga ka ah, waanu u naxariisanay. Waqadacnaa waanu goynay daabira aladiina kuwii dabadoodii ayaan goynay kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadka naga.
Wamaa kaanuu oo aan ahaanin mu'miniina kuwa rumey, kuwa xaqa rumeeyana aan ahaanin qolyihii tilmaantaa lahaana waan xidhib tirnay. Qadacnaa daabira aladiina, dabadaan jarnay, waxa wey koodii ugu dambeeyey baan baabi'inay, waxba lagama reebin markaa, waa la xididadaa loo siiyey. Halkaana waa qisadii nabiyullaahi Huud iyo ree Caad, tabtii ay ku gabagabowday nabiyullaahi Nuux iyo qowmkiisii sidii ay ku gabagabowday iyo intay martay bay tana soo martay. Sidaas way macana. Waxaa layna barayaa sunno kowni oo Ilaahay adduunkan uu ku maamulo oo dacawaadka lagu maamulo iyo mabaadi'da iyo dadka wata, taasaa layna baraya. Faa'iidada aan qisooyinka kala baxaynana nooca wey macana, in laynagu tarbiyeeyaa la doonayaay. Qisasku sidoodaba ma aha wax lagu raaxaysto oo maaweelo aho inta layska dhegeysto un markaa kadib ka dhegeysto un markaa kadib wax faa'iida aan lahayn. Qaababka Qur-aanku wax u tarbiyeeyaa waxay ka mid tahay in qisas lagu soo qaado khibrooyinkii dhacay, wixii adduunka ka dhacay, si aad uga faa'iidaysatood uga qaadato qawaacid guud oo adduunkan maamula iyo qaanuunka Rabbi subxaana watacaala adduunka uu ku maamulaya la doonaya inaan fahanno macna. Sidaa markaan u garanana marxaladaan marayno iyo tilaabada inagu aadan iyo kata ka dambaysa iyo taan soo dhaafnay waa inoo kala cadaan, wax qorshaysan baynu ku soconay. Laakiin goorta sunanka rabbaaniga aan garan weyn oon jaahil ka noqonahay, waxaynu wuxuu noqonayaa takhabad khaba cashwa, yani waa iska habagleynayna, kuf marka kac, haddana kuf, haddana kac, meelaad ujeedi meelaad ka jeeda ma garanaysa macna. Sunanka la doonaya marka in layna fahansiiyo middaa iyada. Wa ilaa Samuuda, ree Samuud xaggoodana iyagana wa arsalnaa waan dirnay ilaa Samuuda, ree Samuud waxaan u dirnay akhaahum walaalkood baan u dirnay Saalixan. Qaala wuxu yihi nabiyullahi Saalix: yaa qawmi tolkayow, ucbudullaha alla caabuda. Waxaad u caabudaysaan keligii. Maa lakum waxaaban idiin sugnaaninba min ilaahin mid xaq lagu caabudo hayruhu on isaga maba lihidin. Qad jaaatkum xaqiiqa waxaa idiin timid bayinatun, xujo cad iyo mucjizo cad baa idiin timid, min rabbikum xagga Rabbigiin baa idinka timid. Mucjizo cad buu Alla idiin soo dejiyey oo idin qancin karta haddaad qancaysaan. Haadihi midani naaqatullahi, hashi allow, aayatan xaal ay astaan tahay lakum idinka astaan ay idinka, ayadoo calaamad idiin aho aada Rabbigiin ku aqoonsataan, nebigiina iyo nebinimadiisii xaqu watana aad ku garataan. Fadaruuhaa daaya hasha, ta'kul ha cuntee fii ardi illaahi, dhulka Ilahay ha daaqde. Waa hal alle, dhulkana Allah iska leh, isu daaye, ha dhex gelin, faraha ka qaad. Walaa tamasuuha, hasha ha taabanina, bisuu'in wax xumaana ha ku taabanina, oo fa ya'kudakum haddaad taabataan hashaas ood xumaan gaadhsiisaan, fa ya'kudakum uu idin qabto cadaabun aliimun, cadaab xanuun badan. Markaa uu saas ku nabiyullaahi Saalix ayaa isagana waxaa loo diray nimankii la odhan jiray reer Samuud oo uu ka dhashay, walaalkood buu ahaayo ayagu ka dhashay. Markaasaa wuxuu u gudbiyey mabdigii ay gudbiyeen nabiyullaahi Nuux iyo nabiyullaahi Huud ay gudbiyeen buu isaguna gudbiyey. Ilaahay keligii ku xidhmo, keligii caabudo, malihidin cid aan isaga ahaynoo xaq lagu caabudee, isaga keligii caabudo. Markaasaa wuxuu ku yidhi mucjizo cad oo aada wax ku qaadataan ood ku hanuuntaan buu Rabbi subxaana watacaala idiin timido xagga Rabbi idinka timid. Mucjizadaasi waa midda gadaasha lagu sheegayo, waa hasha, hashaa iyada ee haadihi naaqatullahi markaba layidhi, middaa wey macnaha bayinada cad ee macnaha wax weeyaan Allah subxaana watacaala xaggiisa uga soo degay. Macnaha waxay ahayd baa leeyahay markii nabiyullaahi Samuud, nabiyullaahi Saalix uu yidhi reer Samuud, ayay reer Samuud waxay ku xujeeyeen nabiyullaahi Saalix inuu hal u soo saaro. Hashaa haddaad noo keento waanu ku rumayn. Hashiibay macnaha weliba iyagu tilmaanteeno waxay yidhahdeen hashaasi horta hal oo dhan ma doonayne, dhagaxankaasa meesha yaal waa inay hasha kasoo dhex baxdo. Kow ha ka soo dhex baxdee hashaasi waa inay tidkeedii dhammaadayo hal tobankeedii dhammaystirta, waa inay fooshu hayso in ay markaba dhasho diyaar. Waa laba, labadaas hal tilmaamahaale noo keen bay yidhahdeen, waa ku raacayna. Markaas ballan adag buu ka qaado, markaasuu dhaariye, wuxuu ku yidhi ballan ila gala haddii aayaddaa laydiin keeno inaad iraacaysa. Ballantii bay la galay. Aayaddii markii loo keenay oo hashii tabtii ay u codsadeen loogu keenay, ayaa Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku imtixaanay hasha lafteeda imtixaan ku noqotay. Waxaa lagu yidhi hashu ceelka aad ka cabtaan iyo biyaha aad ka cabtaan idinma qaybsamo idinkiiyo hashe, ayaduna marbay ka cabbi, idinkuna mar baad ka cabbi. Lahaa shirbun walakum shirbu yawmin macluum. Idinkuna kal baad leedihiin, ayaduna kal bay leedahay, kalkeeda aan ku baragelinina.
Maalinka oo walba hadduu idinku dhaco hashaa iskale ha usoo dhawaanina, saasaa lagu yidhi. Biyihii baa loo qaybiyey, maalmihii baa loo qaybiyey. Sidaa markii loogu qorsheeyey ayaa marka waxa weye arrintiibaa waxay ku noqotay xujo ku noqotay. Nabiyullaahi Saalixna meeshii looga baahnaa inay raacaan oo rumeeyaan way ku gacanseeyeen aayaddii iyo hashiina diiday. Sidaas markay dhacday oo hashii ay diideen ayaa nabiyullahi horta hashii markay soo baxday oo hashii banaanka ay timid oo codsigoodii uu kor yahay ayaa nabiyullaahi Saalix wuxuu ku yidhi waa hashii alla waatanay doonayseen, hashii alla wey ha ahaatee faraha ka qaada, wax kale laydinkama rabo, raaca iyo ilaaliya iyo xero u ooda iyo waardiga ka haya iyo midna laydinkama rabo, keliyata uun faraha ka qaada, ayada iyo dhulkaa alle isu daaya ha daaqde, meeshay doonayay biyaha ka cabsee daaya. Sidaasuu ku yidhi. Sidaa markuu ku yidhi xumaanna ha ku taabanin hasha, oo haddaad xumaan ku taabataan waxaa idin taaban doona cadaab xanuun kulubaa idin taaban doona. Sidaasuu ku yidhi. Sidaa markuu ku yidhi hashii markaa waa boqon gooye, waa inoo maan doontaa, maynan daynin hashii daayeen. Nabiyullaahi Nuux, nabiyullaahi Saalix markii ay codsigii ay ka codsadeen u keenay maynan raaceen. Labadaa markay isku darsadeen oo madax aday keeneen ayaa Alla subxana watacala ciqaabtiis ku imaanay. Wa ilaa Samuuda wa arsalnaa waa dirnay ilaa Samuuda reer Samuud waxaan u dirnay akhaahum walaalkood Saalixan ahaa ayaan u dirnay. Qaala wuxuu yihi markuu u tegey yaa qawmi tolkayow icbudu llaha ilaahay caabudo, maa lakum malihidin min ilaahin mid xaq lagu caabudo hayruhu oo isaga ahayn malihidina isaga keligii caabudo. Qad jaaatkum xaqiiqa waxaa idin timid bayinatun mucjizo cad baa idin timid min rabbikum xagga rabbigiin ba idinka timid. Haadihi midantadaasi naaqatullahi hashi alla wey, hashi alla waxaa loo leeyahay oo ilaahay loogu tiirinaya macnaheeda waxa waa lagu sharfaya, waa lagu sharfayaayo haddii waxyaalaha dawaada ama makhluuqaadka ilaahay loo tiiriyo macnaheedu waa sharaf lagu sharfayo macna. Naaqatullahi hashi alla wey aayatan xaalay calaamad tahay iyo astaan lakum idinka idin tahay macna calaamad bay tahayo nebiga alle ee ilaahay idiin soo diray bay markhaati u markhaati kacaysaayo wuxuu watay inu xaq rabbigii soo dirsaday xaqnimadiisa iyo waxdaaniyadiisana markhaati bay ka tahay oo astaan bay u tahay. Ee fadaruuha ka taga oo daaya hasha ta'kul ha cuntee fii ardi illahi dhulka ilahi ha cunto ha daaqde, walaa tamasuuha hana taabanina, tamasuuha ha taabanina hasha iyada bisuu'in xumaan ha ku taabanina, xumaan ha u geysanina, faya'khudakum nabadgeli oo faya'khudakum uu idin taabto hasha haddaad taabataan cadaabun cadaab uu idin taabto cadaabkaasoo aliimun xanuun badan. Wadkuruu xusa hadalkiisa waa lasii socda. Waxaad xusuusataan id waqti xusuusta jacalakum alla uu idinka yeelay khulafaa'a kuwa dhulka u dambeeya maamulkiisa iyo deegaankiisa min bacdi caadin ree Caad gadaashooda kuwa dhulka u dambeeya markuu ilahay idinka dhigayna bal xusuusta oo wabawa'akum uu idin dejiyo idin darbay fil ardi dhulka dhexdiisa uu idin dejiyey. Tattakhiduuna xaalo aad ka samaysanaysaan dhulka min suhuulihaa caradeeda iyo banaankeeda aad ka samaysanaysaan qusuuran daaro dheerdheer aad ka samaysanaysaan. Wa tanxituuna aada qoranaysaan aljibaala buurihiina aad ka qoranaysaan buyuutan guryo aad ka qoranaysaan. Buurihiina intaad duleeshataan baa waxaad ka xordanaysaan guryo aad ku baridaan ood gashaan. Fadkuruu waxaad xusuusataan aalaa Allah, war ilaahay nicmooyinkiisa uu idin galay iyo galladihiisa xusuusta. Walaa tactaw hana fasaadinina fi lardi dhulka mufsidiina xaalaatiin kuwa fasaadinay, dhulkana fasaadka ka daaya. Saasuu ku yidhi. Macnaha waxaad xusuusataa nicmooyinka ilahay idin galay. Nicmooyinka loo galay waxaa ka mid ah reecaad markii la halaagay ayagaa dhulkii la dejiyey oo ilaahi subxaana watacaala u dhiibay, deegaankii ayagaa loo dhiibay, ayagaa boqorro iyo maamulayaal ka noqday. Taasuu ilahay galladuu idiin galay bay ahayd. Bal horta taa iyadaa xusuus. Ta labaadna waxay ah dhulkaa laydin dejiyey ee ilaahay idiin darbay ee idiin diyaariyey ayaa waxaad ka samaysanaysaan caradiisa iyo dhulkiisa banaan guryo dheer dheer baad ka samaysanaysaa. Suhuushaasi bimacna turaab in la yidhahdo waa suurtagal, oo carada intay soo qaadaan oy dubaan oy qooyaan yaa waxay ka samaynayaan buluketi. Buluketigaasaa marka waxay ka dhisayaan guryo dheerdheer oo fooqaqay marka ka dhisanayaan. Marka banaankeedii dhulka banaankiisii waxaad ka dhiganaysaan qusuur iyo daaro dheerdheer baad ka dhisanaysaa. Meelihii buuraha ahaana buurahana waxaad ka xordanaysaan ood ka qoranaysaan guryo aada gashaan ood ku baridaan. Saas macana yacni awoodooda iyo xoogooda buurahaad aragtay intay qodaan ayay waxay ka dhiganayaan daaro ay galaan bay ka dhiganayaan macana. Halkaasay guryo ka samaysanayaan, godad waaweyn oo guryo ah yay ka samaysan jireen. Waa nicmooyin ilahay idin galay subxana watacala.
War nicmooyinkaa Alla idiin galay xusuusta oo nimayo xadgudubka joojiya, dhulkana fasaadka iyo fasaadka aad ku wadaan iyo xadgudubka ka daaye. Sidaasuu nabiyullaahi Saalix ku yidhi. Wadkuruu xusuusta id waqti xusuusta jacalakum Alla uu idinka yeelay khulafaaa kuwa dambeeya oo dhulka u dambeeya min bacdi caadin ree Caad gadaashood, kuwa dhulka maamulkiisa iyo deegaankiisa u dambeeyey, oo wabawa'akum uu idiin darbo idin dejiyey fil ardi dhulka dhexdiisa uu guryo idinka darbay oo idin dejiyey. Tattakhiduuna xaala aad ka yeelanaysaan oo ka samaysanaysaan min suhuuliha dhulka caradiisa iyo banaankiisa qusuuran daaro dheer dheer aad ka samaysanaysaan. Wa tanxituuna aad qoranaysaan oo xordaysaan aljibaala buurihiina buyuutan guryo aad ka xordanaysaan oo aad qoraysaan oo intaad buurta qorsaan oo xorodaan dhexdeeda aada god weyn oo guriga ka samaysanaysaan. Fadkuruu xusuusta marka aalaa Allah, ilahay nicmooyinkiisa xusuusta. Walaa tactaw hana fasaadinina fi lardi dhulka mufsidiina xaalatiin kuwa fasaadin. Fasaadka dhulku waxa waa macaasida Rabbi subxana watacala. Shirkigu intuu ugu weyne dunuubtaa waaweyne ay ku xigto, kuwa yaryar ugu xigto, fasaadka dhulku midkaa isaga. Qaala almalau aladiina istakbaruu min qowmihi liladiina istudcifuu liman aamana minhum ataclamuuna ana saalixan mursalu min rabbihi qaaluu ina bima ursila bihi muminuun. Qaala almalau madaxyaweyntii waxay idhahdeen aladiina kuwaasoo istakbaruu isla weynaaday oo min qowmihi tolkii ka mid a, nabiyullahi Saalix tolkii ka mid a, qolyihii odayaasha ahaa waxay yidhahdeen liladiina kuwii waxay ku dheheen oo hadalka u jeediyeen istudcifuu la daciifsaday oo la liitay, liman cid waxay ku dheheen gaar ahaan aamana rumeeyey nabiyullaahi Saalix oo minhum ayaga ka mid a, mustadcafiinta ka mid a, qolyahaasa waxay ku dheheen ataclamuuna miyaad ogtiin ana saalixan Saalix mursalun inuu yahay mid la soo diray min rabbi xagga rabbigii laga soo diray, taa ma ogtiin? Qaalu waxay yidhahdeen mustadcafiintii muminiinta ah innaa anagu bimaa ursila wixii lala soo diray bihi isaga mu'minuuna kuwa rumeeyey baan. Ma ogtihiin inaan ognahay iska badaay, waanu rumaysana saas ku dheh. Qaala waxay yidhahdeen aladiina kuwii waxay dhaheen istakbaruu isla weynaaday innaa anagu biladii kii aamantum aada rumayseen bihi isaga mustadcafiin tahay kaafiruuna kuwa diido ku gaaloobay yaanu nahay macna. Haddaad idinku ka yeesheen ood qaadateen ood raacdeen, annagu waxaad raacdeen ood rumayseen waa ku gaaloobay. Facaqaruu markaasay boqon gooyeen annaaqata hashii bay boqon gooyeen. Wa casow way isla weynaadeenoo way qooqeen can amri rabbihim rabbigood amarkiisii bay ka qooqeen. Wa qaaluu waxayna yidhahdeen yaa Saalixu Saalixow i'tinaa noo keen bimaa tacidunaa waxaad noogu goodinaysa, waxbaa iskulahay, in kunta haddaad tahay min almursaliina kuwa la soo diray, haddaad run ku sheegayso waa laysoo diray, wax alla waxaad hayso noo soo da, waxba anagalahay. Fa akhadatum waxaa qabatay marka alrajfatu gariirkii iyo gilgilidii baa qabatay. Fa asbaxuu marka waxay ahaadeen jaasimiina kuwa lowyaha u dhacay bay noqdeen fii diyaarihim guryahooda dhexdooda, guryahoodii kuwa fooraro oo daatay oo jilbaha u yaallay noqdeen bu Rabbi subxana watacala. Qolyihii jawaabtoodii baa weli laabnayne waxay ugu jawaabeen nabiyullaahi Saalix oo jawaabtoodu noqotay jawaabtii qolyihii hore madaxda ay bixin jireen oo dhan, oo waxay ku yidhahdeen asagana way u jawaabeen oo suuradaha kala sheegay dadkii isaga raacay bay laakiin halkan hadalka ku wajaheeno waxay ku yidhahdeen qoladii mustakbiriinta isla weynaadeen yaa waxay ku yidhahdeen qoladii mustadcafiinta liladiina istudcifuu waxa weye waa bulshada qaybteeda la maamule ee loo taliye ee yacni waxa weeyaan cagta hoosteeda la geliye la gumayste ee raciyade dadka noocaas oo kalea. Qoladii mustadcafiintaabay la hadleeno hadalka u jeediyeen madax mustadcafiintii oo dhan weliba ma ahee waa intii nabiyullaahi Saalix raacday saas macana oo waxa weeyaan bedelubacdi baa la yidhahdaayo. Liladiina kuwii waxay ku yidhaahdeen madaxdii istudcifuu la daciifsaday oo la liitay, kulligood kumayna wada dhiina mustadcafiintu gaaliyo muslimiinba way isugu jireen. Liman cid ayay ku yidhaahdeen aamana rumeeye nabiyullahi Saalix oo min mustadcafiinta ka mid, qolada mustadcafiinta ee mu'miniinta keliyata ayay ku yidhahdeen oo hadalka ku dheh. Waxay ku dheheen miyaad ogtihiin Saalax inuu yahay, Saalix inuu yahay rasuul xagga ilahay laga soo diray, arrinkaa ma ogtihin? Markaasaa waxay ugu jawaabeen waanu rumaysana, iska dhaaf inaanu ognahay mujarad alcilmi meehe waabanu rumaysanaho sidaasaanu macnaha waxa wey caqiidaysana. Markaasaa waxay ku yidhahdeen annagu kaa aad rumayseen waanu diidnay waana ku gaaloway mana ogol. Sidaa markay dheheen oo nabiyullaahi Saalix ay diideen ayay marka hashii boqon gooyey, hashii bay boqon gooyeen, way dileen way macnaha. Hasha boqongooyadeeda waxaa keentay baa laleeyahay yacni markay waxoogaa waxay ka xanaaqeen oo saluugeen oy ku raalli noqon waayeen Hashan sadaata biyaha mar kalna iyaguna kalna ayagu ay leeyihin. Middaa iyadaabay waxoogaa imtixaankiibaa Ilaahi subxaana watacaala uu imtixaanay bay ku dhaceen macna. Marka hashiibay boqon gooye, amarkii Rabbi uu siiyeyna way ka qooqeenoo waa diideenoo waa ka madax taageen. Markaasaa waxay yidhahdeen Saalixow, annaga hanugu qooqinin oo hanugu cabsiinin, waxaa jirine nooke waxaad nagu goodinayseen, sideedaba aada nagu macnaha waxa guulguulayso la kaale haddaad tahay kuwa lasoo diray. Markay sidaa yidhaahdeenna waxaa qabatay gilgilidiibaa qabto, Alla subxaana watacaala cadaabkiisiibaa qabtay. Gilgilidaasi waxa weye dhulkaa lala gariiriyey, dhulkaa la gilgishay. Gilgiliddaa waxaa ka horreysay sida Qur-aanku uu sheegay waa lagu qayliyey, fa akhadathum sayxa, qaylaa qabatay. Qayladii markay ku dhacday kadibna qayladaasaa waxay keentay inuu dhulkii la gariiro. Dhulkii iyo qayladii markay isqabatayna hal iska baxay, saasuu Ilahi ku halaagay subxana watacala. Markaasaa waxay noqdeen kuwa daadsan oo guryahoodii iyo deegaamadoodii daadsan. Markay dhaceenna kulligood jilbahay u dhaceeno. Jaasimiinta waxaa la yidhahdaa ruuxu markuu jilib jilib intuu u dhaco madaxana dhulka la gaadho jilbahana ku taagan yahay ayaa la yidhahdaa macna. Saasay u daateenoo kulligood meeshaasay wada daatay. Saasuu Allah subxaana watacaala uu halaagay qolyaha iyaga. Marka nimanka la yidhaahdo yani reecad, nimanka reecad meesha soo marnay waxay deganaayeen meesha la Axqaaf. Reecad kuwa ka horrey Axqaaf bay degi jireen oo waa dhul Yaman bay degi jireen. Laakiin nimanka la yidhahdo reer Samuud ee Nabiyullahi Saalix loo diray, ayaga deegaankoodu wuxuu ahaa yacni Shaam iyo meesha la yidhahdo macnaha Xijaaz dhexdeeda ayay degi jireen. Oo nabigeena salawatullahi wasalaamu caleyh dagaalkii Tabuuk markuu aaday deegaamadoodii iyo dhulkay degi jireen waa kii tan sii mari jiray nabigu salawatullahi wasalam aleyh. Tabuuk waxay ku taallaa Shaam bay ku taallaa. Markuu Madiine ka baxay oo Xijaaz ka baxay, yacni Xijaaz Madiina iyo waxay u dhaxaysaa dhulka la yidhahdo macnaha waxa wey Tabuuk, meeshaa dhexdooday ku taallaa deegaankii nimankii la ohan jiray reer Samuud. Nabiguna salawatullahi wasalaamu caleyh maalintaa markay sii marayeen oo saxaabadu ay meeshaasi habeen ku dhaceen oo degeen, ayaa marka waxaa la bilaabay ceelashii meeshaa ku yaalay in raashin lagu karsado oo laga cabo, xoolaha laga warasado. Wuxuu nabigu ka war helay salawatullahi wasalaamu caleyh iyagoo dharihii ay saaran yihiin, yani waxa way dabka saaran yihiinoo raashinkii karahayo oo wixii ay dhex galeen. Markaasaa nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh u dhawaaqay, waxaa la yidhi wax alla waxa dabka saaran oo dhanna daadiya, canjeerada ku qasateen iyo cajiinkana xoolaha ku yaalay kana dhaqaaqa oo meesha ka dhaqaaqa buu nabigu ku yihi salawatullahi wasalaamu caleyh. Markaasaa nabigu wuxuu yihi salawatullahi wasalaamu caleyh, qowmkaa Alla uu halaagay idinkoo qoslaya ama ciyaaraya ama kaftamaya ha u soo gelina, idinkoo ooyaya mooyaane dhulkooda ha marina buu nabigu yuri salawatullahi waslamu caleyh. Maxaa yeelay haddii idinkoo qosqoslayo ciyaaraya aada martaan, ciqaabta Rabbi inay idinku degtaaba laga yaaba macna. Haddana meelahaasaaba dalxiis laga dhigtaaba adduunka, meelaha lacagta doolarka laga urursadaayo waa dhulki Ilaahi subxaana watacaala Fircoon iyo keyrkii ku halaagay, meelahay ka tageen iyo ahraamtoodii wey meelaha macnaha doolarka lagu urursanay oo inta loo macnaha waxa weeyaan dalxiis tago, qosolka iyo isqaawinta iyo wax ka dhacay aan la yaabaysa macnaha. Sidaas weya dhulka Ilaahi subxaana watacaala aqwaamtii hore uu ku halaagay cadho Rabbi baa ku dhacday, biyihiisana ha u dhawaanina, calafkiisana ha u dhawaanina, kana carara markaad maraysaana oohin ku mara. Sidaasuu nabigeenu dardaarmay salawatullahi waslamu caleyh. Qaala almalau waxay yidhahdeen madaxdii aladiina kuwaasoo istakbaruu isla weynaadeen oo min qowmii qowmkiisa ka midi, waxay yidhahdeen liladiina kuwii waxay ku dheheen istudcifuu la liitay oo la daciifsaday, kulligood ma wada ahee, liman cid waxay ku dheheen aamana rumeeye oo minhum mustadcafiinta ka mid. Mustadcafiintiibaa sii kala ah, qolada mustadcafiinta ee mu'miniinta abay hadalka ku dheheen. Waxay ku yidhahdeen ataclamuuna ma ogtihiin anna saalixan saalix mursalun inuu yahay mid la diray min rabbi xagga rabbigii laga soo diray. Qaaluu waxay yidhahdeen mustadcafiintii mu'miniinta ahaa, innaa anagu bimaa ursila wixii lala diray bihi isaga mu'minuuna kuwa rumaysan baanu, waanu rumaysana wixii lala soo diray. Qaala waxau yihi alladiina kuwii waxay yidhahdeen istakbaruu iskibriyey, innaa anagu biladii kii aamantum aada rumayseen mustadcafiyo bihi isaga kaafiruuna kuwa gaalo ku gaaloobay baa diidnay anagu wixii uu la yimi iyo waxaad rumaysaan oo dhan waanu diidnay waana ku gaaloobay. Facaqaruu markaasay boqon gooyeen annaaqataati hasha kulligood mayna boqon gooynine, laakiin nin kamida boqon gooyey. Ninka boqon gooyey keligiina meel baa lagu sheegay. Fanaadow saaxibahum fatacaataa facaqara. Ilahi subxana watacala waa ka odhan saaxiibkood bay u yeedhano arrintiibuu guddoonsaday, markaasuu hashii boqonta ka gooyey. Halkana waxaa laleeyahay facaqaru naaqata, ayagii oo dhan baa hasha boqon gooyey. Maxaa marka shaygaas raalli bay ka ahaayeen. Shayga haddaad raalli ka tahayna ka samaynaya waa la wadaagtay macna. Raalli bay ku wadaahayeen hasha in macnaa boqonta laga gooyo, hal nin baana falka fuliyey, kulligood laakiin raalli bay ka wada sidii iyagoo boqonta wada gooyey oo kale ka dhigay macna. Facaqaru way boqon gooyeen annaaqata hashi.
Wacataw wayna iskibriyeenoo way qooqeen can amri rabbihim, rabbigood amarkiisii bay ka qooqeen uu nabiyullaahi Saalix ula yimi. Wa qaaluu waxayna idhahdeen yaa Saalixu Saalixow, i'tinaa noo keen bimaa tacidunaa waxaad noogu yaboohay oo waxay ugu yaboohaya waataan soo marno, walaa tamasuuha bisuu'in fayakudakum cadaabun aliim. Taas way macna waxaad noogu goodinaysay hadda midda ayadaa keen, in kunta haddaad tahay min almursaliina kuwa lasoo diray. Fa akhadatum waxaa qabatay alrajfatu, gilgilidii baa qabatay, gariirkii baa qabtay oo dhulkiibaa la gariiray markii lagu qariyey kadib wey macna. Fa asbaxuu marka waxay noqdeen jaasimiina, kuwa jilbaha u daatay bay noqdeen fii diyaarihim guryahooda dhexdeeda. Meeshay deganaayeen bay jilbaha u daateeno nin walba waa foorarsadoo foorfoor buu u yaallaa macna. Halkaasuu Ilahi subxaana watacala ku gabagabeeyey nimanka iyaga. Markii nabiyullaahi Saalix weliba uu ku yidhi waa laydin halaagaya oo nimayow sidan aad wadaan halaag baa soo socda, ayaa waxay go'aansadeen. Wuxuu ku yidhi 3 beri baa laydiin qabtay, tamatacuu fii daarikum 3 ayaam, 3 beri baa laydiin qabtay, 3 beri kadibna halaag la yidhi. Qolo marka waxaa jirta Ilahay uu ku tilmaamay inay yihiin 9 mufsidiin ah oo ashraarul beled ah, mujtamaca 9 ugu far badnaa, ayaa marka waxay go'aansadeen inay nabiyullaahi Saalix dilaan intuusan cadaabkaba inagu imaanin aan ka takhalusin. Waa ka Ilahi subxaana watacaala odhanay wa kaana fi lmadiinati 9 rahtin yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun qaaluu taqaasamuu billah lanubayitanahu, saasay macna, yacni habeen inaanu dilayno, uma lanaquulanna liwaliyihi maa shahidnaa mahlika ahlihi wa inaa lasaadiquun. Meel lagu dilay iyo meel ku dhintay maanaa warka haynin. 7 sagaalka iyaga ayaa waxay isku dayeen inay dilaan nabiyullaahi Saalix. Ilahay baana subxaana watacala ka badbaadiyey macna. Fatawallaa canhum, wuu ka jeedsaday marka nabiyullaahi Saalix. Wa qaala wuxuuna ku yihi yaa qowmi tolkayow, laqad ablaqtukum, xaqiiqe waxaan idin gaadhsiiyey risaalata rabbii, rabbigay fariintiisii waa idin soo gaadhsiiyey, wanasaxtu lakum, waanan idin naseexeeyo si daacada daacadnimo wax idinku sheegay, walaakin laa tuxibuuna, laakiin ma aad jeclidin annaasixiina, kuwa daacadda idiin ah ma jeclidin buu ku yidhi. Mar haddii Ilaahay cadaabkiisii soo socdo uu go-aankii dhacay laguna soo aadan yahay, nabiyullahi Saalix baa ka jeestay marka. Markaasaa wuxuu ku yihi wax badan baa idin waaniyey, risaaladii rabbina waa idin soo gaarsiiyey, si daacadnimo ku jirtana waa idinku naseexeeyey, laakiin idinkaa waxaa tihiin dad aan naseexada aan aqbalaynin oo dadka daacadda waa aan sidoodaba waxba ka qaadanin, saasuu ku yidhi. Fatawallaa waa ka jeesaday canhum xaggooda, wa qaala wuxuu yihi yaa qawmi tolkayow, laqad ablaqtukum, xaqiiqe waxaan idin gaarsiiyey risaalata rabbi, rabbigay fariintiisii waa idin soo gaarsiiye, anugu xilkii waa gutay, wanasaxtu, waanan idin naseexeeyo, si daacadnimo ku jirtaan wax idinku sheegay lakum idin, walaakin laa tuxibuuna, walaakin laa tuxibuuna, mase jeclidin oo idinkaan jeclayn annaasixiina, kuwa daacadda idin ama jeclidin, qolyo aan daacad idin ahayn oo madaxa oo maamulayaal ah oo odayaal oo idinku danaysanaya, qolyaha unbaad sidiinaba daba gashaan ood raacdaane, ninka daacadda idin ee dantiina wadeen dan idinku wadeen kuwa iyagaa maba jeclidin bimacna. Taasaana keentay in halaagka Rabbi subxaana watacala idinku yimid oo cidhibxumadana ay idinku timaado. Waluutan id qaala liqowmihi ata'tuuna alfaaxishata maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin. Waluutan wa arsalnaa waan dirnay Luutan, nabiyullaahi Luut ayaan dirnay. Id waqti ayaan dirnay qaala uu yihi liqowmii tolkii uu ku yiri ata'tuuna ma waxaad la imaanaysaan alfaaxishata, war ma tii foosha xumayd baad la imaanaysaan, ma arrintii foosha xumayd ayaad la imaanaysaan, maa sabaqakum idinkama hormarin bihaa midaa foosha xun idinkama hormarin min axadin ruuxna oo min alcaalamiina uunka ka mid, ruux uunka ka mid oo idinka horreeyeyna ma jiro, masiibaad la imaanaysad weli dabada aad haysaan. Waatan midda foosha xun. Inakum idinku lata'tuuna, waxaad u tegaysaan alrijaala raggii baad u tegaysaan shahwatan, jacayl daraaddeed, doonid aad doonaysaan daraaddeed ayaad raggii ugu tegaysaan, min duuni nisaai, haweenkii sokodo, intaad haweenkii iska durkisaan oo loogu talagalay in shahwada lagu guto ayaad ragga la aadaysaa. Midda foosha xun midaas wey. Bal antum waxaadse idinku aad tihiin qawmun dad baa tihiin musrifuuna oo xadgudub. Tani waaba mid kamida xadgudubyadiine, laakiin xadgudubyo kaloo fara badan baad leedihin macna. Saasuu ku nabiyullaahi Luut wuxuu ahaa cahdigii nabiyullaahi Ibraahim buu ahaa. Nabiyullahi Ibraahim waqtigiisi ayuu ahaa. Nabiyullahi Ibraahim bayna qaraaba ahaa. Marka Ilaahi subxaana watacala nebiyaduu diray ayuu ka mid ahaa nabiyullaahi Luut. Waxaa loo diray isagana qolyo kalaa loo diray, yacni ardu Shaam nebiyadii loo diray ayuu ka mid ahaa. Niman halkaa degan oo reer Saduum la yidhaah ayaa macnaha loo diray nabiyullahi Luut. Markuu u tegeyna
Nimanka iyaga ah caado aada u liidato oy lahaan jireen buu uga digay. Ma aha inuusan tawxiidka uga hadlin, tawxiidka markuu u sheegay kadib dhaqan aada u liito oo ay khalqiga iyo uunka intiisa kale kaga gadisnaayeen ayuu kala hadlay macna. Waana midda macnaha meesha lagu sheegay. Midaasina waxay ahayd raggii ayay haweenka ku bedesheen meeshii Ilaahay subxaana watacaala isugu talagalay baahida shahwada in laysku guto oo raggiiyo haweenku ay isku gutaan, haweenkii intay macnaha waxa weye iska durkiyeen iyo booskii haweenka rag soo gashay, raggii unbaa marka waxa weye hawshan isku gudanaya. Sidaas wey midda aada iyo aada loogu dhaleecaynaya foosha xun ee Allah subxaana watacala uu ku dhaleecaynaya macna. Waluutan luuta waanu dirnay, ama wadkur waxaad xustaa luutan xus, id waqti qaala uu yihi liqowmii tolkii uu ku yidhi ata'tuuna ma la imaanaysaan alfaaxishata midii foosha xumayd miyaad la imaanaysaan, maa sabaqakum idinkama hormarin bihaa middaa iyadaa min axadin ruuxna idinkama hormarin oo min alcaalamiina uunka ka mid. Ayagaa ugu horreeyey wax rag dabadii wax ka raadsadaayey, reer Luut baa ugu horreeyey, qowmu Luut, nabiyullaahi Luut qolyihii loo diray qoladaasaa ugu horreeyey. Waana midda Ilaahay subxaana watacaala uu ku tilmaamay faaxishadu oo waa arrin aada iyo aada foolxun. Meeshii saxarada ka imaanaysay in wax laga raadsadayo xataa bahaa-imta iyo xoolaha kama suurtagal, xoolaha xataa waxa weye duurjoogta iyo dugaagga xataa wax ka suurtagala maaha. Waana meesha hadda waxa weye Rabbi subxaana watacaala markuu tilmaamaya khalqigu markay sharcigiisa ka leexdaan bahaa-imta inay ka hoos marayaan, akhlaaqiyaadka iyo dhinacyo fara badan iskaga hoos marayaan, yani waxa weye daliil bay u tahay macna. Yani waxa weye Rabbi subxaana watacaala waa kii lahaa inhum ilaa kal ancaami bal hum adalu sabiila. Waa mid hadda waxa weeyaan reermagaalnimo iyo dimuqraadiye iyo yani ilbaxnimo iyo wax kaasoo xadaaraba la moodayba, xadaaraba la mooday. Dadkii meesha ka tegay ee muslimiinta ahaa ee qoysaska muslimiinta ka dhashay ee aabbaha iyo hooyada muslimiintii ay tarbiyeeyeen, xagga markay tageen oo niman isqaba ay u tageen, waxayba moodeen ilbaxnimada meesha ugu dambaysanay wax ka maqnayd oo weyn oyna tolkood gaadhin, aabbayaashoodna ayna gaadhin, oo ayagu hadda ay bilaal hayeen bayba moodeen. Markaasay ku daateen si cajaa'ib ugu daatay. Markaasaa raggiina isguursaday, haweenkiina isguursaday. Wax fool xun dimuqraadiyada hadda laynoo soo wade laynagu macnaha waxa weeyaan layna ogolaysiinahaye, layna jeclaysiinaya, laynoo qurxinaya, waxay wadda wax kale maya, waxaasoo kale bay soo wada. In ragguna isguursadaan, haweenkuna isguursadaan, taa unbay soo wada macna. Rag muslimiin oo marka waxa weye siyaasiyiin isku sheegaya inay 24 saacadda ku celceliyaan dimuqraadiya wadanka ku maamulayna, ummadda dimuqraadiya u soo wadna, macnaheeda rag isguursadaanu soo wadnaa way macna. Ma garanayaan caqli xumadu saas wey. Waluutan nabiyullaahi Luut id waqti qaala uu yihi liqowmihi ata'tuuna ma la imaanaysaan alfaaxishata midii foosha xumay, maa sabaqakum iyadoo uusan idinka horreynin biha iyada min axadin ruuxna oo min alcaalamiina uunka ka mid. Inakum idinku lata'tuuna waxaad u tegaysaan alrijaala raggiiba shahwatan liajli shah ama mushtahiina idinkoo damaaci idinka hayo, waxa haddii lagugu qasmo iyo adigoo karaahaysanaya haddaad gasho iyo inaad macnaha shahwaba kaa qabato oo balwaduba kugu gasho, waa kale ayagu meeshay gaadheen meeshaaba jacay ka galay, meeshaaba waxayba u gelayaanba yacni jacayl iyo doonid iyo shahwaaba meesha kaa min duuni nisaai haweenka sokadoodii oo haweenkiibay fogeynay. Bal antum idinkuse qowmu qowm baa tihiin musrifuuna oo xadgudbay, qowm xadgudubsan baa. Wamaa kaana jawaaba qowmi, maxay ku jawaabay? Ma garawsadeen arrintaa foosha xune la tusay maya. Wamaa kaana ma ahaanin jawaaba qowmihi, qowmkiisa jawaabtay bixiyeen ma noqonin ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooye, akhrijuu bixiya min qaryatikum. Waa niman ishufahayo, dabada iska ilaalinahayo, wax sheegsheegahaye, nimanka kaasa inaga fogey, caadadeeniiba iska ilaalinahayo oo ka foonahayo ka santaagay nimankan inagu meel wada deganaan mayna ka saarnay. Jawaabtay bixiya saasay noqon. Oo ruuxu hadduu isfahirayo waa lagu daydaayo, waa la soo dhaweystaayo, kud waa laga dhigtaayo, ma meeshaa laga caydiyo? Yani waxyaalaha layaabka ay kuleeyihin bay ka mid tahay. Inahum unaasun yatadaharuuna, ama xaqiiqadayba ka wadaano niman isdahirayo isnadiifinaya weeyaan, inaguna isma nadiifinayno, haddaynaan isnadiifinayninna nimanka kadaata meesha ma wada joogayna iskuufaya, taasay ka wada ama ma heseesees bay ka wadaan, labadaba waa suurtagal. Wamaa kaana ma ahanin jawaaba qowmihi, qowmkiisa jawaabtay bixiyeen ma noqonin ilaa an qaaluu inay yidhahdaan mooyaane akhrijuu bixiya min qaryatikum, magaaladiina ka saara oo ka cayni masaafuriya. Akhrijuuhum, Luut iyo dadka raacsan bixiya, min qaryatikum, magaaladiina iyo deegaankiina ka saara oo masaafuriya.
Maxaa loo masaafurinaya oy galabsadeen? Ma dembi bay galeen? Haa, dembi bay galeen. Dembigay galeen muxuu yahay? Inahum iyagu unaasun dad weye yatadaharuuna oo isnadiifinay. Inay isnadiifiyaan oo xumaanta noocaasa ka fogaadaan oo iska ilaaliyaan oo iskala weynaadaan oo maradooda ilaashadaan, taasaa dembiga ay galeen u noqday ee loo masaafurinaya wadanka looga saaray. Sidaas wey macana. Nin alla marka ninkii bulshada dhaqankeeda iyo xumaanteeda iyo fasaadka iyo faaxishada ay leedahay la wadaagi waaya, akrijuuhum inahum unaasun yatadaharuuna wey macana. Imsaa dad la masaafurinaya oo la caydhinaya. Waxa kaloo loo caydhinaya mabda ay wataan baa nadiif. Mabaadi'da bulshadu wateen inay bedelaan ay doonayaan waa mabaadi faasida wey. Wanaagga ay wataan baa marka lagu diidan yahayo, war waa dad iska keen weynaysiinahayo wax sheegsheegahaye masaafuriye ama xabsiga ku ururiye, saas wey macana. Weligeed bay sidaas u ahaan jirta macana. Marka nabiyullaahi Luut sidaasay isagana macnaha waxa weeyaan ay kula daalameen, jawaabtaasay bixiyeen. Faanjaahu Allah, markay go-aankaa qaateen in la masaafuriyo, faanjaahu Allahu, ilaahay baa badbaadiyey nabiyullahi Luut isaga iyo wa ahlahu reerkiisiiba, ila imra'atahu xaaskiisii mooyaane, kaanat waxay ahaatay iyadu min alghaabiriina kuwa hadhay. Ciqaabkii uu nabiyullaahi Luut ka cararay isagiiyo ehelkiisa iyadu way ku hadhay oo qolyihii baa laga hadlay. Wa amdarnaa waan roobaynay calayhim dushooda madaran, roob baan ku roobay, dhagaxyaan roobaan dusha kaga soo daadinay. Fandur bal waxaad u fiirsataa kayfa sida kaana u ahaaday caaqibatu lmujrimiina, dembiilayaasha bal cidhibtoodu say ku dambaysa u fiirso rabbilahi subxana watacala. Yani macnaha faanjaynaahu wa ahlahu waxaa ka muuqata isaga dadkiisa unbaa rumeyey, dadkii isaga uu dhalay ee la dhashay unbaa rumeyey. Taana waxaa ku tusay aayadda qur-aanka, faakhrajnaa man kaana fiiha min almu'miniin famaa wajadnaa fiiha gayra beytin min almuslimiin. Hal guri unba iyo hal raas unbaan wax muslimiina ka helnay. Qowmu Luut oo dhan hal raas baa muslim ka noqday. Raaskaa unbuna ilahay badbaadiyey subxaana watacala, waana qoyskii nabiyullaahi Luut. Qoladaasaan badbaadinay, ehelkiisii baanu badbaadinay baa meesha lagu yiri. Taa unbaa laga wada dee xaaskiisii wey oo iyadu khaainad bay ahayd, gaal bay ahayd, manay rumaynin. Ta labaadna waxay u shaqayn jirtay qoladan tadaata ragga dabada uga taga ee qowmkeeda ee faaxishada sameeyana, waxay usoo jaajuusi jirtay martida nabiyullaahi Luut u timaada usoo jaajuusi jirtay. Khaainad noocaas ah waa ka Alla subxaana watacala.